Masoomabaay intu xalay nala suxurtay, masoomabaay ayuu sakana quraacdee, masoomabaay muxuu siduu doona yeelay. Waxaana majaajilaysta Soomaaliyeed oo wax ka alifa ama wax ka turjuma ama wax ka sameeya hadba waaqica taagan. Magacaygu waa Deeq Jaamac Cabdalle oo loo garan og yahay Deeq Maroojiye. Maroojiye waa naanays, laakiin magacayga caadiga hooyaday bixisay laygu waalqalay waa Deeq. Jilliinka waxaan ka soo bilaabay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaan ku jiraa muddo aad u fara badan. Waxaan nahay tiim jilayaala oo ka kooban inamo iyo hablo oo ay ka mid yihiin Aadan Maxamed Cali, Sacad Cabdiraxmaan Maxamuud, Sidiiq Werwid iyo Cabdiraxmaan Siiboy. Wallaahi jilliinka waxaan kaga daydaa majaajilaystayaal fara badan oo iga horreeyey oo ay ka mid yihiin Axmed Sarreeye, Dacar, Boon Xirsi, Cabdi Laambad. Wallaahi fanka waxaa iga soo gacan qabtay dad aad u fara badan oo ugu horreeyo Cabdiraxmaan Siiboy, injineerkaygii, kameramaankaygii. Waxbarashadeeda waxaan kusoo qaatay magaalada Burco, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad waxaan kusoo qaatay magaalada Burco. Wallaahi xilli aan fanka imika ka baxo ima qorshaysna, laakiin waxaan aaminsanahay waa hibo Ilaahay siiyey, markii Ilahay ka dhigana un baan ka bixi karaa. Jilliinka waxaan isku ogaaday inaan wax jili karo anigoo dhallinyaro ah oo xilliyadii dugsiga hoose dhexe ayaan ardayda ka qoslin jiray. Markaas saasaan isku ogaaday inaan wax jili karayo. Xagga riwaayadaha waxaa igu saameyn badnayd riwaayad la yidhahdo Dhar Magaalo Waa La Xidhaa, Dhal Magaalo Lama Noqdo, oo aan ka sameynay dadka ilbaxnimada iyo qofku markuu magaalo soo galay inaanu la qabsan karin. Fanka Soomaalidu ma laha cid gacan qabata iyo cid taageerta, laakiin qof walba oo dhallinyaro ahi waxa isagaa iskiisu wada. Waan rajaynayaa fanka Soomaalidu inuu halkaa meel ka sarreysa uu gaadho, uu macna maanta macnaha uu leeyahay maanta macno ka ballaaran uu yeesho. Wax walba marka la bilaabayo caqabad uu leeyahay, laakiin waxaan aaminsanahay qofku markuu hibadii waxaan u leeyahay inuu ka gudbi karo, uu xallin karo waxaasoo caqabadaha. Dhibaatada caanimada ay leedahay waxaa ka mid ah dadka wixii kaaga bartay mar walba doonayaan, adoo xaalad kale ku jira ayay iyagu hadday doonaan xaalad qosola qofkii kuula imanaya, adoo matalan adoo tacsi joogaba hadduu doono qofkii qosol uu kaa doonaya iyo shactiro iyo qaraaxo. Wallaahi kala duwanaanshaha iminka Burco iyo Muqdisho intii aan halkan imi waxyaalihii ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed waa isku dhaqan, laakiin waxaa jira kala duwanaansho yaroo u dhexeeya xagga lahjadoo kale, erey xaggaa wax looga isticmaalo, xaggan wax looga isticmaalo, waxaasun baa igu yaab badnaa, laakiin waa isku dadka Soomaaliyeed waa isku mid. Ilhaan Cumar hankeedaan jecliyo himiladeedii, haybadiyo aqoon bay hablaha kaga horraysaayo, inay gabadh halyeynimale tahay waa mid la hubay. Kongareyska iyadu hagoogan bay ka soo dhex hadashaa.